Ayaa laga yaabaa inay sabab u tahay habaar uu ku habaaray, laakiin adigu ma garanaysa. Adigu waad gashay, si fudud baad u gashay, waad ka gudubtay, laakiin Ilaahay agtiisana lagama gudbin, kii aad dulmidayna ma halmaamin adu, laakiin ma garanaysa. Jaabir bnu Cabdillaahi, Jaabir bnu Samuraan dhihi lahaa, baa wuxuu warinayaa, waa mithaal sida ruuxa laga gardaran yahay ducadiisa loo aqbalo. Bukhaariyo Muslim baa wariya xadiidkan. Nimanka la yidhahda reer Kuufa ayaa xilligii Cumar waxaa guddoomiye u ahaa, guddoomiye gobol u ahaa ninka la dhihi jiray Sacad bin Abi Waqaas. Raggii akhyaartaa buu ka mid ahaa, saabiqiinta ahaa. Sacad marka way ka soo sheegteen reer Kuufa, niman dhib badan bay, way ka soo sheegteen, way ka dacwoodeen. Cumar marka xilkiibuu ka qaaday, wuu casilay, wuxuu uga dhigay beddelkiisa ee guddoomiye uga dhigay Camaar ibnu Yaasir. Sheegashadii marka ay Sacad ka soo sheegteen bay waxay gaadhsiiyeen xataa inay yidhaahdaan laa yuxsinu yusallii, maba tukan yaqaanay dheheen, salaadaba xataa ma yaqaano. Ma Sacad ibn Abi Waqaas oo saabiqiintii ka mid ahaa oo raggii baan aqoonin miya oo jannada loogu bishaareeyey, salaadda xataa suu tuka ma yaqaan? Waxay dheheen salaadda xataa ma hagaajiye dheheen. Ilaa heerkaasay gaadhay. Cumar marka isagii buu diray, ragna wuu raaciyey. Intuusan dirin baa wuxuu ku yidhi Abu Isxaaqow, ina haaulaai yazcumuuna annaka laa tuxsinu tusallii. Abu Isxaaqow, reer Kuufa waxay sheegayaan inaadan salaadaba hagaajinine, bal warran buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi amaa ana wallah fa innii kuntu usallii bihim salaata rasuuli illahi sal alay wasalam, maa akhrimu canha, usallii salaata alcishaa faarkudu fi luulayeyni wa akhifu fi lukhrayeyn. Wuxuu yidhi salaaddii Nebi Maxamed aan ka bartay unbaan tujiyaa buu yidhi. Labada ragcadood ee hore cishahana waan yaro dheereeyaa, labada dambena waan gaabiyaa. Sidaasaana Nebi Maxamed sal alla alay wasalam noo tujin jiro, salaaddii rasuul ka bartay baan iyagana tujinayo.
Allahumma salli.
Markaasaa Cumar wuxuu yidhi dalika dannu bika yaa Abaa Isxaaq, sidaa un baan kaa filahayay buu yidhi, sidaan kaa filay saasay ahayd, laakiin warkan reer Kuufa ay keeneen waa la yaab. Markaasuu Cumar diray, laba ninna waa raaciyey ama rag buu raaciyey, bal Kuufa aadoo arrintaa soo warsada buu, soo baara waxaan la sheegaya bulshadu sheeganaysa reer Kuufa. Ahli Kuufaa loo tegay, masjid masjid baa magaalada loo maray. War maxaad Sacad ka sheeganaysaan? Masjid laga tegay ma jiro. Masaajidii la maray oo dhan kulligow asnaw calayhi macruufan, wanaag unbay ku sheegeen. Way ka mahad sheegteen maamulkiisii, xilkii uu hayay, isaga shakhsiyaddiisa way ammaaneen. Say u socdeen baa waxay soo galeen masjid ay leeyihiin niman la yidhaha reer Bani Cabs oo masaajidda magaalada ka mid ahaa baa yaa la yimi. Markaasaa la weydiiyey Sacad maxaad yani ka warrama arrintiisa guddoomiyihiinnii. Dadka intoodii kale wax aamusay iyo wax ammaanay noqdeen, nin baa soo booday. Ninkaasi magaciisa waxaa la dhihi jiray Usaamatu bnu Qataada la dhihi jiray. Ninkaasaa istaagay, markaasaa wuxuu yidhi amaa idaa nashadtanaa fa ina Sacdan kaana laa yasiiru bisariyati walaa yaqsimu bisawiyati walaa yacdilu fi lqadiya. Haddaad Ilaahay nagu weydiisay buu yidhi oo aadna warsatay, wuxuu yidhi ninkaa Sacad ee guddoomiyaha noo ahaa horta ciidamada ma raaca buu yidhi, oo nin duula maba ahaba, magaaladuu fadhiya. Haye, midda labaadna wuxuu qaybinayo si siman uma qaybiyo. Ta saddexaadna wuxuu yidhi markuu gar qaadanayana cadaalad kama say, wuu eexdaa. Cajab, Sacad wuu dhegaysanayaa. Markaasaa Sacad wuxuu yidhi amaa wallaah la adcuwanna bihalaath, Ilaahay baan ku dhaartay saddex baan ku habaari buu ninkaas, saddex qodob iga koowiya iga tiriya. Allahuma in kaana cabduka hada kaadiban qaama riyaa'an wa sumcatan faatil cumrahu wa atil faqrahu wa caridhu bilfitan. Saasuu ku habaaray. Ilaahuw addoonkaagaasi hadduu been sheegayo oo uu isu taagay istustus iyo ismaqashiin darteed, Ilaahu cumrigiisa dheeree, faqrigiisa iyo baahidiisana dheeree, fitankana Ilaah u banbixi buu yidhi. Soo halis ma ah, gantaalo wuxuu ku ganay aada khatar u ah. Markaa kadib ninkii Cimri dheer buu yeeshay. Wuxuu leeyahy ninka xadiidka warinaya, gadaal dab waxaan arkay buu idhi isagoo nin oday ah oo da' ah oo haddana maftuun ah oo diintiisii ka fidnowday. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: "Asaabatnii dacwatu Sacdin", Sacad habaarkiisi baa igu dhacay buu dhihi jiray. Cabdiweli wuxuu leeyahay, anaa arkay buu, waa ninka xadiiska wariyan, anaa arkay buu. Markaa kadib asagoo labada xiribood soo dhaceen, yacni waa duqnimo daraaddeed, markay xiribahani ruuxu weynaado soo indhaha kuma soo dhacaan, xiribahoo soo dhacay oo haddana uu magaalada jidadkeeda gabdhaha yararkee foodleyda isagoo eryanahayo oo jidadka u galahayo oo kolba mid intuu qabto tuutuujinahayo ama u iljebinahayo oo ayaan arkay. Soomaali waa nin da'daasa foodleyda eryanahay, soo habaar kuma dhicin, laakiin wuu isgaranahayaayo ninkan meeshii laga gaadhay buu garanaya. Soomaaligana laakiin meesha laga gaadhay ma yaqaan. Waa sida qufacayay, laakiin meel laga gaadhay ma yaqaan.
Saciid ibnu Jubayr, ninkii caalimka ahaa ee Xajaaj ibnu Yuusuf uu dilay ee cilmiga badnaa, maalintii Xajaaj uu dilayey, "Allaahuma laa tusallid calaa axadin bacdii", Ilaahow qof aniga iga dambeeya ninkaa ha ku sallidin buu yidhi. Daalinka ah, nin caalim ah oo wakhtigiisii min ajillaa'i alculamaa ka mid ahaa buu ahaa. Saciid ibnu Jubayr oo nin xaakima muslimiinta ka mid ah baa kibir u dilay. Waa ninka madaxiisii markii la gooyey saddex jeer buu ashahaatay madaxiiyo bannaanka yaalla.
Subxaan Allah. Bismillah.
Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay iyo Dahabiba waxay sheegayaan laba jeerna in si wanaagsan loo maqlayay tawxiidka madaxa go'an ee dhulka yaalla.
Allah.
Markii saddexaadna xoogaa ay wax ku jireen codkaasi. Markuu qabtay oo dilayey wuxuu ku yidhi: "La ubadilannaka biddunyaa naaran taladaa", adduunyada waxaan kuugu bedelayaa dab ololaya, waa ku gubayaa, adduunyada waa kuu bedelayaa, naar baan ku gelinayaa. Nin caalim ah oo Ilaahay ku kalsoon oo diintiisii yaqaana, nin iska hadlay warkiisa muraadkama leh.
Laa ilaaha
Intuu saa u eegay wuxuu ku yidhi: "Low aclamu annaka taqdiru dalika latakhadtuka ilaaha", haddii aan ogahay inaad naar i gelin karto ama i cadaabi karto waa ku caabudi lahaa buu yidhi. Miskiin baate, maxaad yeeli kartaa aniga? Naftan baad iga jari kartaa, laakiin waxaad yeeli kartaa oo kale ma jirto. Halkii buu ku dilay. Intaa uu yidhi ka leexiya qiblada, ka soo leexiya qiblada wejigiisa. Markaasuu eegay, qaala: "Fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah", meel kastoo aad u jeesataan Ilaahay jihadiisii baa idinka xigta. Uqtuluuhu caduw Allaahi maa anzacahu min alaayaat, war ninka dila, Qur'aanka iyo aayadaha la soo bixi oka. Xawiluuhu ila alard, dhulka u foorariya, surkana ka jara. Qaala: "Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa." Nin caalim ah dhulka u foorariya markuu yidhi, dhulkaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Waataan idinka abuurnay, waana idin celinaynaa, waxba kale madan soo kordhin, maxaad kordhisay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Alquyuudu wannitc", xadhkihii iyo saantii ii keena si qasriga madaxtooyada dhiiggiisu aanu ugu daadan marka la dilayo. Markaasaa la dhigay saantii, dabeetana qoorta ka gooya buu yidhi. Waa markuu leeyahay wuu qoslay marka. Maa yudxikuka yaa Saciid, maxaa kaa qoslinaya, waaba lagu dilayaa. Cajibtu xilmu llaahi calayk wa jur'atuka cala Allahi wa xilmuhu calayk. Waxaan aad ula yaabanahay sidaad u dhiiran tahay, dhiigga muslimka u daadinayso, ummadda u laynayso.
Wallaahi. Subxaan Allah, subxaan.
Ilaahay dulqaadkiisaan la yaabanay, suu kugu dulqaadanaya Alle oo dunidan cagaha aad ugu hayso ayaan la yaabanay. Dila.
Subxaan Allah.
Markaasuu yihi: "Allaahuma laa tusallid calaa axadin bacdi", Ilaahu qof aniga iga dambeeya kaa ha ku sallid.
Ninkana ku salladahay.
Qoortaa laga jaray. Waxay leeyihiin taariikhyahanadu, wuxuu waashay kursigiisa isagoo ku fadhiya oo aan kicin, maydkiina uu yaalo, ayuu maskaxdiisii isbedeshay.
Subxaan Allah.
Alla Ilaahow tusi kuwaan dadka ku sallida
40 maalmood buu ka dambeeyey Saciid ibnu Jubayr, hurdo raaxale ma seexan. Indhaha markuu isgeliyeyba wuu soo boodayey: "Maalii wali Saciid ibni Jubayrin, aniga iyo Saciid ibni Jubayr maxaa iska kaaya gale?" Indhaha markaan isgeliyeba kalarkuu i qabanayaa, wuxuu odhanayaa: "Yaa caduw Allaahi, lima qataltanii? Maxaad ii dishay?" 40 cisho isagoo isku dhex yaacsan buu noolaa, kadibna waa dhintay. Ninkaasi xaakim muslimiinta ka miduu ahaa.
Subxaan Allah. Alla Ilaahow tusi kuwaan dadka dhibahayo ayagana.
Xaafidulqur'aan buu ahaa. Mujaahid buu ahaa, hogaamiye dhan buu ahaa. Ninka caalimka a dilay.
Subxaan Allah.
Ciddii culimada disha, Sheekh Cabdinaasir u dambeeyo, adduunka raaxa kaga dambayn maayo. Adduunyada raaxa kaga dambayn maayaan. Laa, waa sunnat ullah, waa sunnihii Ilaahay. Wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr.